Ayadoo shareecada Islaamka ay saldhig u tahay ayaa laga duulayaa marka shuruucdan lagu saleeyey. Waa fiicneed guddiga xubnihii u soo istaagay meeshaan, xildhibaanadii ka dooday qodobo iyo boyntihii ka doodaayeen, qodobadooda iyo boyntiyooda inay ugu jawaabaan waa ahayd, laakiin nasiib darra uguma aysan jawaabin. Marka intaas ugu tago, ma aha sharcigan waa la wada leeyahay, ummadda Soomaalida dhanaa iska leh, cid gaar u leh ma jirto. Marka waxaa laga yaabaa annaga inuuna qabto, dad kale inuu qabto, cid walboo qabanaya. Marka waxaa loo baahanya waxay tahay in sharci la wada leeyahay oo ummadda wada leedahay waaye, annagana si fiican inaan ugu doodno, guddigana si fiican inay su'aalaha ugu jawaabaan. Marka taas ka tago, sharcigan waxaa moodaa asaga iyo shareecada xoogaa in la kala saaray, ama mar walba uu leeyahay sida shareecada Islaamka qabta, sida shareecada Islaamka qabta, ama sida uu qabo maxay ahayd ii sheeg xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa fiicneed inaanan la dhibin garsoorka oo loo fududeeyo oo lagu caddeeyo. Waxaa la heli karaa dad technical ah oo sharci yaqaanaa la heli karaa, culumaa la heli karaa. Marka tusaale ahaan oo zino kale timaado, A E B loo kala qaado, midna waa maxay tumid, midna waa dilid, labada la kala qaado. Asaga laakiin ma samaynaayo oo ilaa 7 meel ka badan oo waxaa jirta oo sida shareecada Islaamka qabto, sida shareecada Islaamka qabto. Waay maxaa ka manciyey shareecada Islaamka in oo asaga lagu xuso? Maxaa u diiday oo la yidhaahdo maxay saasaanay qabtaa? Qodobadaas waxaa ka mid ah qodobka ugu horeeyo, qodobka afraad farqadiisa koowaad oo kufsi sida shareecada Islaamka qabtay leeyihiin. Kufsi wadareed qodobka lixaad farqadiisa koowaad saasoo kale, kufsi afduub ama haysasho qodobka 12aad farqadiisa koowaad, kufsi ku takrifal awoodeed oo ka dhalato dhimasho qodobka 14aad farqadiisa afraad, iyo ilaa laga soo gaaro maxay ii sheeg qodobka 31aad farqadiisa labaad, sidaasuu ku caddaynaya. Marka waxaa fiicnaan lahayd in oo meel walba la kala dhigo. Midda kale waxaan ku talin lahay sharci ciqaabta Soomaaliyeed oo dad khubare ah oo ajaanib iyo Soomaali ay ka shaqeeyaan oo 100% shareecada Islaamka la waafajiyaa noo yaallo. Asaga in oo maxay ahayd qayb ka miduu ahay, laakiin xataa asaga aan qurxino aan habeyno maadaama naloo keenay oo sharci naloo yaallo oo aqrintii labaad maraayo. Laakiin sharcigan waxaan qirayaa, aan mar kale ku celinayaa guddiga inay waqti badan geliyeen ooy si sax ugu shaqeeyeen ooy juhdi geliyeen intii tabartooda ah, guddoomiyahooda oo hadda ka maqan iyo dhammaan xubnaha inta kale oo joogtaba oo ugu horreysa Xildhibaan Cadar, waan ugu mahad celinayaa. Intii qof bini aadan qaban lahaa waa qabteen, laakiin waxaan rabnaa un wixii in oo aad loo qurxiyo oo meelaha qaarkood oo xoogaa in lagu caddeeyo qodobkii wuxuu xukunkiisi yahay lagu caddeeyo, aanan xukunkii laga tegin oo la dhihin cid kale iskale xukunkii isaan waa la dhihin oo xukunkii meesha la soo geliyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan.